Dhammaan dadkayna daawan doona iyo adigaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dabadeed, runtii kolleyba waa siyaasadoo marba meelunbay taagan tahe. Waxa weeye dee kolley in uun shacabka loo turaa muhiima. Dalkani siduu ku soo maray iyo meeshuu soo gaadhay iyo heerka inta badan uu soo gaadhay iyo caqabadaha Somaliland ka soo baxday ee tirada badan oo haddana maantana halkaa heer fiican bay taagan tahay. Sideedabana waa qoriisudhiibo, maalinba qof baa qabanaya, qofkii Ilaahay u qorayna wuu qabanayaa insha Allah. Laakiin in qawaaniinta iyo dastuurka iyo xeerka inoo yaal la ixtiraamo mar kasta waa muhiim. Taasaynuna ku shaqayn, dadku wax ku noqon doontaa Somaliland, meel ku gaari doontaa. Intaas hadda maalmahan oo dhan khalkhalkii teedhiinka baan la yaabay. Su-aashaana isweydiinaya teedhiin guddoomiyeyaashu waa ka hadleen iyaga laftoodu oo komishankaa wax soo saaray, tii komishankana waa isla qaateen guddoomiyaashuna bisha sagaalaad in haddana teedhiinkii dalkii khalkhal shacab mar qof walba maxaa dhacay. Marka nabadda aynu haysanno cid haysata ma jirtay, aynu ilaashanno baan leeyahay shacabka iyo golayaasha intaba in nabadda la ilaaliyo, wixii khaladee jira ee innaga dhexdeennaana la isu soo jiido. Guddoomiyeyaasha su-aashii ugu horreeyey weydiiyey wuxuu yidhi guddoomiyaashu way hadleen. Haa, way hadleen. Kolley dee xisbiyadu hadalka xaq bay u leeyihiin, qofkuna wuu hadli karaa, fikirkiisana wuu cabiri karaa, laakiin mar walba waxaa muhiima in la ixtiraamo wixii aynu ku soo moodnay oo ah dastuurka, oo muddo kordhin hore oo dhan baa dhacday oo tiro badan. Intaa waxaa lagu soo moodayay qodobka dastuurkaa, marka kaa in la ixtiraamo ayaa muhiima.
Waxaad ka mid ahay raggii samaystay urur siyaasadeedyada. Ururkaaga waxuu ku dambeeyey?
Aad baad u mahadsan tahay. Haa, anigu urur siyaasadeed waan samaynay, ururkaygii Hanaqaad. In badan baanu ka soo shaqaynay oo markii dambe annagoo afar urura baanu waxaanu ku biiray Waa Beri. Waa Beri baanu hadda ka tirsannahay. Marka xisbigaasaan ka tirsannahay insha Allah. Haddana waxaanu danaynaynaa inaan doorashooyinkan fooda inagu soo haya aan ka qayb gallo, oo dee dastuurkaa noo jideeyey 10kii sannaba in mar la furo xisbiyada. Maantana waa jaanis. Waxaan leeyahay gobollada Sanaag iyo Sool si gaaraanu la sii hadlaya. Waxaan leeyahay wax badan baanu aad arki jirteen annagoo ka hadlayna tiifiyada oo leh saami qaybsi, saami qaybsi, Somaliland la wada leeyahay. Maanta Somaliland la wada leeyahay la helayaa, jaaniskiina maantuu furan yahay. Inkastoo xisbigu Hanaqaad yahay Waa Beri oo dee gobollada oo dhan uu soo maray oo uu xisbi saksisa yahay oo qaangaadhoo laysku raacsan yahay, haddana gobolladaas si gaaraan leenahay inaa biyoratiga wixii aa xuquuq ulahaydeen dalka, xuquuqdii aa ku lahaydeen ee asaasiga ahaa, si aa u heshaan in biyoratigu mar walba uu idiin ahaado xisbiga Waa Beri aa soo saartaan, oo sidaa aa u soo saarteen waan idinku ammaanayaa. Haddana waxaa dhici doonta oo iman doonta maalin dhow diiwaangelin. Diiwaangelintiina inaa usii diyaargarowdaan. Waxa keliya ee aa wax ku bedeli kartaan waa fartiinna. Xisbiga aad doonaysidna waxaad ku soo saari kartaa waa fartiinna. Marka waxaan leeyahay dadaala oo isku xidhnaada, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Maanta xisbigaas in lasoo saaro waa muhiim. Xisbiyada kalena kolley dee maanta annaga laba xisbi baaba noo joogo, labadaba in lasoo saaro hadday suurto gasho waa muhiim, waana soo dhoweynaynaa. Marka hadda waxaaba caqabad ka ah dadku wararka suuqa marka la leeyahay sagaalka xisbiya soo baxay ee tacabka badan sameeyey ee albaab walba soo garaacay. Waxa weeye anigu waxaan ku talin lahaa sagaalkaa xisbiya ee soo baxay iyo saddexdii xisbi inay doorashada wada galaan. Golaha wakiiladana fariin baan u dirayaa, aan leeyahay inay mideeyaan doorashooyinka, waayo dalka dhiigbax bay ku tahay mar walba doorasho doorasho. In doorashooyinka hal mar la qabto oo intii israaci kartaba la mideeyo waa muhiim. Waxaan leeyahay Somaliland way nagu filan tahay, qofkii Ilaahay u qoraana wuu soo baxayaa, aan nabadda wada ilaashanno.
Deegaamada Somaliland qaar ka mid a waxay sheegeen in doorashada madaxweynaha aanay ka dhici doonin. Sababta?
Ha, waa jirtay kulley xasaasiyad baa jirta, waynu ognahay. Xisbiyaduna way kacsan yihiin, in la ixtiraamana xaq bay u leeyihiin xaqiiqda marka lagu wada hadlo, waayo waa guddoomiyeyaashii intii badnayd saddexda xisbi wax taariikh bay dalka ku leeyihiin, wax badan bay soo qabteen oonan la dafiri karin. Anigu mar walba waxaan ku talinayaa in la wada hadlo, wada hadal lagu dhammaysto hawsha.
Mucaaradka maxaa ka mid ah? Waxyaabaha mucaaradku qabteen maxaa sidaad way qabteen maxaa ka mid ah?
Adigu sida kale aad u dhigaysid, waxay qabteen haddayba tartanka ka qayb galaan baaba muhiimaba. Waxay qabteen adiga jaaniskoodana way helayaane, laakiin waxaan ka wadaa inay deganaan ku raadiyaan waxooda oo shuruucda dalka u hoggaansamaan oo ixtiraamaan shuruucdii aynu ku soo baranboosnay aynu heerkaa ku soo gaarno.
Muddo kordhinta madaxweynaha way qaadaceen, waxaanay ku qaadaceen in aanay u aqoonsanayn oo aanay ahayn tii loo kordhin jiray madaxweynayaashii hore dastuurka sameeyey. Adigu sidee kula muuqataa, xildhibaan hore Cabdiqaadir?
Aad baa umahadsantahay adeer. Meelaan iska dhaafsanahaan garan waaye. Su-aasha waan qeexay, waan sharaxay. Halkaa waxaynu ku nimi qoriisu dhiib dalka. Madaxweyne kasta oo doorasho kastoo la qabsano wada tashi iyo iskaashi baa lagu gelayay. Meesha waxaa ka maqan wada tashigii baa ka baxay, khaladaad baa soo galay. Haddana wax kastoo jira war si kastaba haynugu celin maanta dhan waa sheeko dheere, duruufaha jira iyo waxyaalo badan baa sababaye. Anyway, waxa ka fiican dayaxa haddii la waayo xidigaha lagu socdaa in Somaliland ay isu dulqaadato, ay hawsheeda wada wadato. Xisbiyadan hadda mucaaradkeena waad igu soo celisee, maxay qabteen? Doorashada ay ka qayb galeen baaba muhiima. Somaliland oo wada jirtaana doorashada gashay, saa maanad u fahmayn adeer. Marka adeer, anagu mar walba waxaan jecel lahay dadku inuu wada socdo. Anigu waxaan ka tirsanaa xisbi xaakimkii hore Kulmiye. Mar walba in xisbigaygu uu wato baan jeclaan jiray. Sababtaan u jeclaan jirayna waxa weeye, haddii aanan anigu wax liqin oo aanan anigu tanaasul ka samayn, maadaamaan anigu booskii ugu sarreeye ku fadhiyo oo aan madaxdii ugu sarreysay ahay, dee waa lay xadantaynayaa sidii kursiga le. Kursigana mar walba waa Somaliland waxa weeye qori isu dhiib. Marba qolaa soo hayn jirtay, ama waxaan leeyahay dad la doortay oo dimuqraadiyad ku yimi baa iman jiray mar walbana. Marka doorasho dhici weydana, waxyaala sharci inoo ah oo dastuurku inoo jidaya baynu raaci jiray. Wixii aynu raaci jirayna waa sharci, ciddii ka hadashaana dee isaga la waayo, laakiin sharcigu waa sidiisa. Laakiin in iyaga laftooda la qanciyo xaq bay u leeyihiin adeer.
Dadku waxay isweydiinayaan, xildhibaan hore Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaan jiray xildhibaanadii hore golaha wakiilada. Talow mustaqbalka, talow siyaasaddiisu xagay ku dambeynaysaa? Ma dhinaca xukuumadda mise dhinaca ururada cusub ee soo socda?
Anigu mar walba kolley inta badan anigu waxaan ahaa, waad i ogtahay, oo mar walba Somaliland baan isla dooni jiray. Somalilandna waxay ku soconaysaa in laysla doono, laysla raadiyo, laysu dulqaato. Tiwan baan ku shaqaynaynaa mar walbana in dalkeennu dhibaatada iyo buuqa ka nasto baa inoo muhiima, oo dhallinyarada sanad walba soo baxaysa jaamiciintu si ay horumarka u sii wadaan. Hadda lama dafiri karo waxqabadka, wax badan oo la qabtay baa jira oo xeerar badan oo aanu ansixinay annagu. Xeerkii haddana nagu haysan jiray Berbera Corridor, hadda waddadaasay u dhisantay, wixii bridgekii dadku ku dhindhiman jiray, wixii oo dhan sida loo habeeyey, waddadii Ceerigaabo, wax badan oo taariikhda Kulmiye ku suntan baa jira. Laakiin maalinba nin baa iman doonaya in qof walba ixtiraam uun laysku ixtiraamo. Shacabkana waxaan u sheegayaa, waxaan waa siyaasad. Saddexda xisbi way tartamayaan, odayaashu way aad iyo aad bay kuraasa isugu ha ku dhex milminina baan oran lahaa. Dadka waxaan oran lahaa nabadda ilaashada, nabad buuxdaynu haysanaa, meel fiican baynu maraynaa. 7 qof oo horaa mudaharaad u dhintay, wax dambe yaanay naga dhiman.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.